Xubno ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somalilan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, oo ay ku wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan oo ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somalilan iyo xubno kale, waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, iyagoo u sii jeeda wadamada Tanzania, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Ugu horreyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan.
Waxaan isugu nimi maanta oan u ambabaxaynaa dalka Jabuuti oo runtii aanu insha Allah kala hadli doono sida ballamuhu yihiin, sidii looga gargaari lahaa dhinaca abaarta iyo dadka abaartu saamaysay. Sidoo kale walaalayaal, waa ka warhaysaan oo abaartu way sii adkaatay, roobabkeenu filaynay ilaa imika ma hayno. Rajada Ilaahayna ma xumo, insha Allahu tacaala. Waa ka baryayna Ilahay subxana inuu soo taageero oo Ilaahay ummadda raxmaad khayr qabo u shubo. Hase ahaatee intay caloosha buku ilahayd cagtu ha bogto ayaanu nidhi. Waxaanu go'aansanay maanta amba hore loo go'aansaday in wufuud loo kala baxo gobolka Geeska Afrika ee aynu mandaqadan ku nool nahay iyo dadka aynu waahnahay reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan dalka qurbajoogta ee nagaga maqan dalka Kenya, Tanzania, Uganda iyo meelaha ku dhadhow Zambia, haddii ay suurtagal noqoto in lasoo maro oo runtii loo waayo warramo, isla markaana wixii taakuleen laga soo heli karo sida ay ballamuhu yihiin aan hore ugu wada hadalay xagga maarata isgaarsiimaha inaan ka soo qaadno.
Dee dadaal unbaa inala gudboon, dhibtayna haysata waynu ognahay, iskaga warrami mayno. Waxaana xaqiiqa ah runtii wax badan oo dee la ordayey waxa la qabtay inuu kooban yahay. Sidaa darteed waxaan isleenahay maantana waxay taagan tahay uun nin geelisii la qaaday ayaan darano mooyaane orodarano lama yidhaahdo. Marka waxaan Ilaahay ka barya Ilaahay inuu soo astiro. Ujeeddadana waxa weeyaan saa la sheegay runtii inaanu bal intaanu gaari karraba soconno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somalilan, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somalilan iyo welibana wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calow Jawhar.
Waxaa intayadaas aan noogu baxnay ama aan noogu baaqaynaay waxay tahay in ummaddaa tabaalaysan ee ku tabaaluday abaaraha in la taakuleeyo. Ma aha maanta xoolo uma soconno oo in xoolo maxay hayday la taakuleeyo, laakiin waa bini aadmigii badbaadintiisa aan noo soconna. Ta u horreysaana waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala isagaan ka rajaynaynaa inuu yacni barwaaqo caam ah dalka uu ka rido. Dadka walaalahayana kalsooni waxaan ku qabnaa insha Allahu tacala aan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay ugu dari doono inayna garab galaan oo ina caawiyaan baan ka rajaynaynaa gudo iyo dibadba.